Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray shirka wadatashiga diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee gobolada Maroodijeex, Hawd iyo Gabiley. Waxaana shirkani kasoo qaybgalay badhasaabka gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Gabiley, maayirada degmooyinka Balligubadle, Salaxley iyo isduwayaasha saddexda gobol, xubno ka socda hay-adaha dowladda, bulshada rayidka iyo ganacsato. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay shirkana faahfaahin ka bixiyay agaasimaha waaxda qorsheynta ana kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, Xasan Xuseen.
Ujeedka shirkan aynu maanta fadhinaa waa laba ujeedo. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan in maadaama laga hadlayo qorshe horumarineed oo qaran, in gobollada iyo degmooyinka dalku ay qayb ka noqdaan qorshaha horumarinta qaranka, inay qayb ka noqdaan habka ay wax loo qorsheeyo ama planning processka guud ee dalkeena. Ujeedka labaad ee shirkan aynu qabanaynaa waxa weeye inaynu iswaafajinno mudnaanaha gobollada iyo degmooyinka iyo dowladaha dhexe.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey badhasaabka gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa, qaar ka mida maayirada degmooyinka kala duwan ee kasoo qaybgalay kulankani iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaad ogaataan kulankani dee qiimuu leeyahoo innagaa matalayna degmooyinkii aynu ka soconnay. Marka ahmiyadda uu leeyahay kulanku waa inaan siinaa, ka go'naansho waa inaan tusnaa, ka qaybgal dhammaystiran oo waqtiga la ilaalinaya waa inuu dhacaa, waayo kulankaa aada u muhiima.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay waa arrin aada u muhiima. 5ta sane ee soo socota qorshihii qaranku ku socon lahaa ama gobolladeenna wixii ugu jiri lahaa qaranka. Muhiimadda ugu weyne waxay tahay inta uu socdo shirkaa maanta aan isugu nimidnay inaan ka faa'iidaysano waktiga, inaan ka faa'iidaysano labadaa cisho. Wasiirkana waan uga mahad celinaynaa sida ballaaran ee isugu keen yeelay.
Waxaa maankiina ku hayseen ama shandadaha ku sidateen ee laabtobyada idinku jiray ee hore idinku qorshaysnaa iyo muddada labada maalmood ee halkan aynu joogno, wixii maskaxda la tuujiyo ee inta aynu wada joogno la kala faa'iidaysto, in la isu geeyo, dabadeetana laga soo saaro gobolladii iyo degmooyinkii aynu matalaynay ee aynu ka soconnay.
Waxyaabaha badan ee laynaga rabo mar keliya wax lama wada fuliyo, laakiin year one maxaa kuu qorshaysan? Year two maxaa qorshahaaga waxa weeyaan galaya? Year three maxaa galaya? Year four, year five, sidaasoo kalea loo soo kala hormariyaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan oo kusoo gabagabaynayaa, waa shir muhiima marka laga hadlayo qorshayn, strategy plan for the next 5 yearska soo socda. Halkaan isdhigno, qof walba iyo degmo kasta iyo tuulo kasta halka isdhigto iyo gobol kastaaba uu taagnaan doonaa.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay shirkana furay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Cumar Cabdilaahi Bede.
Qorshuhu wuxuu ku taagan yahay shan tiir oo meelaha doonaya maskaxda lagu hayo. Tiirka koobaad waa tiirka arrimaha bulshada, tiirka labaad waa arrimaha dhaqaalaha ama wax soo saar dhaqaalaha, ka saddexaadna waa deegaanka, ka afraadna waa maamulka, ka shanaadna waxa weeye arrimaha muxuu odhan jiray kaabayaasha dhaqaalaha. Intaasoo tiir buu ku taagan yahay. Tiirashaana waxa ka farcama waxa loo yaqaano sectors ama wadaagayaal. Intaa marka lasoo dhaafo, qorshuhu wuxuu u daadegaa gobollo, oo gobol walba waxaanu kulankan oo kale ku weydiinaa: gobolkani muxuu haystaa hanti, muxuu leeyahay? Marka hantidu ama dhaqan ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama xoolo ha noqoto, ama dad ha noqoto, ama macdan ha noqoto, ama wax kale, waa in la isweydiiyo gobol walba muxuu leeyahay hanti. Hantidaa marka la qeexay, la fadhiisiyo, la isla qaato, waxaa ku xigaya: hantidaa hadda ma laga faa'iidaystaa? See looga faa'iidaystaa? Heerkaa markaynu isla garanno halka uu maraya ka faa'iidaysigu, waxaan isweydiinaa maxaa caqabado hortaagan in laga faa'iidaysto hantidaa. Caqabadaha markaynu isla fadhiisinana, waxaa ku xiga sidee maxaynu samaynaa si caqabadaha looga saaro meesha oo ka faa'iidaysi dhammaystiran gobol walbaaba ugu sameeyo khayraadkiisa. Halkaasuu ka soo baxaya marka wixii gobolkaasi uu ku dirsan lahaa qorshaha qaranka ama xoog la saari lahaa. Intaa markaynu soo dhaafno ayaa waxaa loo soo gudbayaa in wixii gobollada laga soo ururiyo loo soo gudbiyo wadaagayaashii sektaradii. Tusaale ahaan oo kale, wixii baahi la xidhiidha biyaha, Iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo fayadhowrka. Wuxuu imanayaa sectorkii la odhan jiray, muxuu ahaa, biyaha iyo fayadhowrka iyo caafimaadka. Halkaas markaa wasaaradihii lahaa ay ka eegayaan lixda gobolba maxaa baahiya jira caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo arrimihii la xidhiidhay. Halkaa marka la joogo qaran, markaa qorshe wuxuu isku bedelayaa qorshe wuxuu kasoo bilaabmay degmo, gobol, qorshe qaran buu noqonaya. Marka hadhow qorshayaashaasaa loo jejebinaya, markaa baahiyaha iyo mudnaanaha laga soo ururiyo gobollada ayaa loo jejebinayaa 5 sannadood.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.